Wax culture ahaa nagu jiro dhakhaatiirta in caadi ahaan bukaan kasta antibiotic layskaga qora dhacdo marmar. Qof kasta oo wixii hadda laga hadlaya viral symptomska lahaa in antibiotic caadi ahaan iska noqoto in layska qoro oo aaba lagu baraarugsanayn maarata dhibka ay keeni karto. Midda kalena waxa waaye diagnosiskii oo aan la hubin ama culays ka jiro dhankii microbiological testingka, sida cultureka oo kale, laga yaabo ama inuu kugu soo daaho ama mataqaana inaaba la heli karinba, available maarata uu yahay. Waxyaabaha caqabadaha ay noqon karaan iyagana iyo patient pressureka oo kale, familka inay kugu pressure gareeyaan qofka inuu dhaqsi fiicnaado oo shaqadiisa uu ku laabta, iyada laftigeeda waxa waaye culays ay ku tahay dhakhaatiirta. Pointiga kale oo aan isdhihi kara isagana caqabad waaye waxa waaye in aysan jirinba data badan oo mataqaanaa laysku baraarujinayo. Tusaale, haddii maanta la ogaan lahaa bakteeriyada cultureka markii la sameeyey magaalada Muqdisho bakteeriyaday ugu badnayd oo lagu arkay, tusaale example yar haddaan raacno cellulitis oo kale, ama swab la sameeyey, at least wax badan waxaan dhihi karaa ay naga bedeli lahayd si loogu baraarugsanaado. Midda kale waxa waaye marmarka qaar waxaa dhici karto guideline-ka internationalka laftigiisa, maadaama annaga local guidelines aysan jirin badan, waxaa dhacaysa daawadiiba inaysa oolin laga yaabaa oo available ahayn. Marmarka qaar daawooyinka hadda doctoorka ka hadlaayo, daawooyinka ganacsataa keenta, warshad kuma taalla. Inta Professor Tahliil hadda uu ka hadlayo, waxaa dhacaysa markii dhowr jeer suuqa ku dhacdo dib dambe inaan loo keenin daawada. Taasna waxay keenaysaa annagoo heli karnay ay raqiis ahayd in annaga aan meelo kaloo waaweyn iyo wax qaaliya maarata aan xoogga saar, iyo dhakhaatiirtii oo cabsi ku jirto bukaankii markay aragto xaalad infection saa'id markuu uga jiro bukaanka, antibiotic strong ah ama maxaa la yidhaahdaa broad spectrum oo powerful ah maskaxda inay kasoo galaysa dhakhtarka, ayadana waxa waaye uu ka baqaayo bukaankan ama uu kaasii xumaadaa xaaladiis. Marmarka qaar sidoo kale de-escalationka Doctor Abiib uu ka hadlay, cultureka waxaa laga yaaba inaan la review gareyn, waa la diray bukaankiiba inuu baxaa laga yaabaa intaa culturekii soo bixin oo daawo kale la iskaga fasaxo. Mashquulka badan oo dhakhaatiirta laftigeeda waxay keeneen lack of reviews, in dib loo review gareeyo 72 hours, 48 hours wax in la review gareeyo. Marka intaasaan kusoo kooba.